Sacuudiga waxa uu toos ugu guulaystay maanta madfacii uu maamulka Yuhuudda iyo Maraykanka kaga naxsaday. Iiraan oo ayaduna dhig la qabta aan lahayn ayaa madfac kale soo gantay. Turkiguna saddex madfac oo kale ayuu ka soo dabagemay. Iiraan, Sacuudiga iyo Turkiga oo isgarbe istaagay, maxaa sugay? Maxaa sugay? Sababta Turkigu Sacuudiga u taageeray, Yuhuudduna ay gacmaha madaxa u saaratay, Maraykankuna ilaa ay hadda la amankaagsan yahay, mataqaanaa? Muuqaalkan kugula wadaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Ha iga degdegin, waan aaminsanahay muuqaalkan in meel fog aan wada gaarsiin doono dhammaanteen, maadaama uu muhiim inoo yahay. Aad baana u mahadsantihiine, aad iyo aad. Walaalayaal, sida aad la socotaan ama hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, Sacuudigu maanta wuxuu ogaaday oo arkay cadowgiisa koowaad ee dunidan uu ku leeyahayba inay yihiin Yahuud iyo Maraykan. Sacuudigu intii maryahan waaweyn uu isku dadayey oo lalahaa war Sacuudiya ka joog, war ka joog, war bohol baa ku socotaa, ka joog, wuxuu dhahaya waxba ma ogdiin, adduunkaan la jaan qaadeenna saanaanahay. Waa tii la yidhi 1 trilyan baa lagaa rabaa. Markaas waa uu ku baryay Sacuudigii 1 trilyan oo lacag ah oo sandulle inaad ku maalgashata Maraykanka lagaa rabaa markii la yidhi, Sacuudiga waagaa ku baryey. Haddana sheekadii dee wax asaga private loogu dhahay ma hayne, odaygan buugga la ordaya maalin walba waxun baa saxiixayaada ku hayo, official buu la soo fariistay. Caalamul Islaam way ku kaceen. Waxaa la yidhi maalgashigaas meel kaaga baahneed oo uga habbooneed baa jirtay, weliba abaa lagaga hayay oo marinka Gaza inaad ku dhistaa bay ahayd, laakiin aday kuu taallaa. Sacuudiga marka waa adinka arkayey isbuucii aan soo dhaafnay bartamihiisa ilaa iyo maanta oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo, madaafiicdiisa isdaba joogga ah waa taa laga joogi laayahay oo Yuhuuddu ay yaabanta oo ay leedahay war Sacuudiga yaa nagu kaa dirayda lagu hayo. Marka Sacuudigu arrintaas runtii anna waa idiin sheegay kelmadda Trump ka soo yeertay ee raritaanka shacabka reer Gaza deegaankooda laga rarayo, waxba laga yaabaa inay nasri u tahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan, oo kelmaddaasoo ay muslimiinta midaasaa laga yaabaa. Waxaan taa u leeyahay, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu soo diray saddex dhambaal oo runtii dhambiil hurdala'aan ku riday ku noqotay maamulka Yuhuudda iyo Maraykanka. Waxa uu leeyahay ma jiro qof awooda, qof awooda ma jiro in shacabka reer Falastiin deegaanadooda laga saaro ayuu taagan yahay. Israa'iil, isla isaga Erdogan baa sii hadlaya mogta. Israa'iil wuxuu leeyahay waxay weli sii wadaa jebinta heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza. Waxaan diidnay kulaha dhammaan baaqiyada ah in Falastiiniyiinta laga barakiciyo dhulkooda. Waxa uu leeyahay mar dambe looma ogolaan doono dhibaato intaa ka badan shacabka Falastiiniyiinta, mar kale looma ogolaan doono. Israa'iilna waa inay bixiso biilka amaba qarashka dib u dhiska marinka Gaza, iyada oo keliya waa inay bixisaa, cid kale aysan la wadaagin. Shacabka reer Falastiinna waxay u heelan yihiin dhulkooda iyo qadiyadooda, waxaana lagama maarmaan ah in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo caasimad u ah magaalada Qudus, taas oo ilaalinaysa sharaftooda. Intaa unbaa sharaftooda ilaalin karto. Hunnuhunuu dambe waa dhammaatay, hunnuhunuu dambe waa dhammaatay. Madaxweynaha Turkiga weliba wuxuu sii raaciyey Israa'iil kulaha way ku guuldareysatay in ay gaadho hadafkeeda marinka Gaza inay la wareegta ah, because ilan ayagaa dhahayay marinka Gaza waan la wareegaynaa, Yahuuddaan hoosgeenaynaa, Xamaas waa soo qaqabanaynaa, tuneelada waa wada aasi doonaa, biyan ku sheekooyinka waa xasuustaan sooma. Marka wuxuu leeyahay hadafkii ay ka lahayd Gaza way ku guuldareysatay. Maadaama marka ay fashilantay oo hadafkeedii ku guuldareysatay oo dantii ay lahayd ay gaari weyday oo dee wejiyo kale cusub ay aragtay, waxay ka meereysanaysaa buu leeyahay oo ay ka warwareegaysaa oo ay weliba rabtaa inay dib u dhigto qodobada heshiiska xabad joojinta, oo macnaha wejiga labaad la filayo mar kale dib u furmo oo maalmaha soo socdo la sugayo. Marka Yuhuuddu waxaasay ka warwareeganaysaa buu leeyahay. Waaya, haddaba arrinta la yaab kale dhanka Eeraan markaan usoo laabto, madaxweynaha Maraykanku xalay waraaq uu soo saaray wuxuu ku sheegay Iiraan iyo Maraykanku inay isu soo dhowaan doonaan. Haddii isu soo dhowaanshiyo dhanka Iiraan iyo Maraykanka la helo, Iiraan loogama cabsi qabo inay Yuhuudda weerarto. Marka Maraykanku muxuu doonayaa? Inuu Iiraan kala furfuro oo siyaasiyiinta iyo waxa intuu kala daadiyo, inta yaree xukunka dul fadhida uu si gooni u baacsado. Madaxweynihii Iiraan taa waa la fahmay. Marka haddaba ninkan waa taqaanaan, madaxweynaha waddanka Iiraan. Ninkan waa nin aan ka yaabay.
Waxa uu taagan yahay Trump, waxa uu ku andacoonayaa Iiraan inay khalkhal geliso kulaha amniga gobolka, halka loo wada joodo in Israa'iil ay laynayso dad shacaba oo waxba aan galabsan oo Marinka Gaza ku nool, Lubnaan ay weerar ku qaaday, Suuriya ay gobol ka mid a qabsatay inta weerartay. Intuu waxaasoo dhan arki waayey ayuu wuxuu annagana leeyahay Iiraan Bariga Dhexe ayay khalkhal gelinaysaa. Macnaha waa aan diiqno oo aan daaqna yaantaanada laga hadli waa mugto sheeka caruuraydaas yaa loogu sheekeynaya wuu taagan yahay madaxweynaha waddanka Iiraan. Ninkuu nin caadi maha wallah. Sidoo kale hadalkiisa wuxuu sii raacsaday, Trump waxa uu qorsheynayaa kulaha shirqoollo ka dhan ah maxay kacdoonka waddanka Iiraan, wuxuuna ku andacoonayaa in uu doonayo wadahadal uu la galo Iiraan. Macnaha wuxuuna doonayaa inuu Iiraan wadahadal la galo. Wadahadalka muxuu ku imaan karaa? Inuu canaasiir ku soo dhiso. Canaasiirtaas si loo damiyo danta maxay kalifaysaa? In Maraykanka lala hadlo si markaa loo heshiiyo sheekada. Marka waxaynu hadda Soomaaliya oo kale tusaale idinkugu soo qaadaya. Soomaaliya hadday Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya iskhilaafaan, Imaaraadku dowlad goboleedyadan laanlaanta ah ayuu intuu soo qalabeeyo ku soo kicinaya. Etoobiya iyo dowladda dhexe hadday isku dhacaan, Etoobiya meeshay soo marayso way taqaanaa, ama waxay soo maray xagga Jubbaland ama Puntland ay kugu soo riixe ama Koonfur Galbeed ay kugu soo riixe. Marka riixitaankaas adduunka dhan uga jiraa, Soomaaliya keliya maaha. Marka waxaa lagu leeyahay Trump wuxa uu doonayaa inuu canaasiir noocaas oo kalea Iiraan ka dhex abuuro si jamhuuriyaddan Iiraaniyiintu si ay u ogolaato heshiis qasab ah oo Maraykanka ay la gasho, si markaa canaasiirta isaga demiso. Waase hadda madaxweynaha waddanka Iiraan uu sheegaya mogta. Waxaan awood u yeelan doonaa inaan xallinno dhammaan dhibaatada ina haysata oo aan wajahno Maraykanka iyo qorshayaashiisa. Macnaha aan ka soo horjeesanno doonitaanka iyo waxa uu Maraykanku naga damacsan yahay, si aanu noo kala furfurin Maraykanku. Waa inaan qorshaha u tafaxaytanaa, ayuu leeyahay. Haddii annaga aan nahay reer Iiraan, ka yeeli mayno cadaadis shisheeye, mana raadin doono dagaal. Cadaadis shisheeye inuu dabadda nooga yimaado oo xagga Maraykanka iyo wax la halmaalo yeeli mayno, aqbalina mayno, dagaalna diyaar uma nihin, laakiin ciddiina soo dandaansato waa ka jawaabaynaa. Ninkaan nin geesi ah wallahi, nin geesi ah waay ninkan. Okay, madaxweynaha Iiraan sidoo kale wuxuu yidhi Israa'iil waa tan gobolka ka abuurtay xasilooni darro iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka. Ma aha marka Iiraan in lagu soo cagaduubto. Intaa waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Iiraan. Haddaba maanta waxyaalaha ugu waaweyn ee maamulka Yuhuudda khalkhal ka geliyey waxaa ka mid ah Yuhuudda iyo Maraykankuna maanta ay ogaadeen in Sacuudiga iyo Turkigu ay isgarab istaageen, Iiraanna ay hormuud u tahay. Turkiga maxaa laga helayaa? Wixii dhacayay nig baa laga heli. Sacuudiguna alaabtaanu bixinaa, Iiraanna way taqaanaa meelaha laga soo maro Yuhuudda. Marka Turkiga iyo Sacuudiga oo hal mowqif soo istaago, Yuhuudda waxay ku ridaysaa welwel, welwel aad u tiro badan ayay Yuhuuddana ku ridaysaa. Marka adduunkii maanta sida ayuu madaxa isugula galay. Yahuuddii waa yaaban tahay. Carabtii kale iyo waddamadii Islaamka waxay leeyihin: "Sacuudiya see noo gelaysaa? Sacuudiya maxaa dhacay?" Aa lagu haya. Sacuudiga lagama filanayn mogta, lagama filanayn. Anna waa idin sheegay, Sacuudigaas hadalkiisu saameyn buu dunida inteeda kale ku leeyahay. Haddii ay ogaan lahaayeen saameynta hadalkooda uu ku leeyahay dunida, intan bal islama soo gaareen, meelahan bay iska mariijiidayaan, waxay ka ogyihiin adduunna ma laha. Laakiin maanta way ogaadeen hadalkoodu inuu yahay mowqif adag oo soconaya, isla markaasina gelgelaya dunida inteeda kale. Aan wada joogno. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share garee, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe ha ka ilaabin. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.